Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay madal fagaara ahayd oo loogu ducaynayay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, mudanihii baarlamaan ee qof nafti halligaahi uu isku qarxiyey magaalada Beledweyn, ka sheegay war qaraweyn warkii uu sheegay habeenkii la dilay xildhibaanad Aamina, kaasoo si weyn dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo dadka faalleeya arrimaha siyaasadduba ay maanta ugu foogan yihiin. Ubucda ugu weyn ee warka ra'iisul wasaaruhu waxa ay ahayd in uu muujiyey inuu aaminsan yahay inaysan Al-Shabaab ka dambaynin weerarkii ay sheegteen ee xildhibaanad Aamina. Isku xir dhow ayuu u sameeyey kiiskii sarkaalad Ikraan Tahliil oo ay Aamina u doodaysay cadaaladu raadinteeda iyo qaraxii Beledweyn. Aan dib u jalleecno sannadkii idlaaday ee 2021. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu horey u diiday natiijada baariseed ee ay NISA shaacisay, kaas oo dah qaadayay in kooxaha argagixisadu ay dileen Ikraan Tahliil. Isla Nofembar 2021-kii warbixintii NISA ee hore waxaa mar kale ayiday oo warbaahinta dowladda ka baahiyey guddigii maxkamadda ciidamada iyo xeeraalintooda ee kiiskan uu u xilsaaray ra'iisul wasaaruhu. Laakiin mowqifka ra'iisul wasaare Rooble ee baarista dambe ma cadda ilaa maantadan. Farriin qoraaleed ayuu sheegay ra'iisul wasaaruhu in loo soo diray. Farriintana waxa uu ku sheegay in loogu hanjabay sababta xilka qaadista guddoomiyaha SIIT ee Hirshabeelle iyo furitaanka kursiga tirsigiisu yahay Hoob 135 ee ay ku fadhiday Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina, laguna sheegay in la iska dhicinayo. Cidda ay ka timid ra'iisul wasaaruhu si cad uma sheegin, mana shaacin magacyada hebello. Sida ay sheegayaan khubarada dabagalka kiisaska ayaa aaminsan in warkii xalay ee ra'iisul wasaaruhu ay tahay berbilow wanaagsan oo laga dabakeli karo dhammaan ficilada kiisaskan bahalnimo, maadaama uu sheegay inuu hayo caddaymo muujinaya cidda ka dambaysa ficilada, kuwii abaabulay, lacagta ku bixiyey, qorsheeyeyna ay weli dunida baaqi ku yihiin. In ra'iisul wasaare Rooble ka leexiyo kooxihii weerarkan sheegtay, caddeeyana in dhaarinta xildhibaanada kadib lagula dagaalamayo kooxihii abaabulay, waa farriin kale oo weyn oo bilow u noqonaysa in weerar kasta oo ay sheegtaan kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya aan sidiisa loo qaadan doonin, gudaha siyaasaddana lagu hayn doono maanta iyo berriba, ayna noqon doonaan wax dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay si weyn isugu weydaarsadaan. Saacado uun markii uu dhacay weerarkii bahalnimo ee Beledweyn, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay la mowqif siyaasadeed yihiin madaxweyne hore Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay sheegeen in uu ahaa weerar siyaasadeed oo la doonayo in lagu aamusiyo codka cadaalad raadinta. Rooble waxa uu si gaara u sheegay xilligaas in ay doorashada wadayaan, ficiladuna ahaayeen kuwo ay siyaasad ka dambayso, yoolkuna ahaa joojinta doorashada. Xalay war weyn oo aan sahal ahayn oo uu sheegay ra'iisul wasaaruhu ayaa ah inuu bilaabayo dagaal kale oo ku wajahan xubnaha uusan aragtidooda la dhacsanayn ee ka soo mid noqday golaha baarlamaanka 11aad. Dabcan waa ubucda sheekada ay dhinacyo badan iska kaashanayaan. Rooble waxa ay si cad isku hayaan oo dagaal siyaasadeed kala dhexeeya madaxweynaha isaga magacaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji. Tan iyo bishii Sebteembar ee sannadkii hore, Fahad waxa uu soo qaatay kursiga beeshiisa oo lagu doortay Beledweyn, xilli saaxiibada FIIT oo uu saamayn ku lahaa ra'iisul wasaaruhu sheegeen inay kursigaas hakiyeen. Sidoo kale waxaa kuraasta beelahooda soo qaatay inta badan siyaasiyiin ay kala arti duwanaayeen ra'iisul wasaaraha, oo ay ka mid yihiin saraakiisha NISA oo aysan ilaa maanta isjeclayn, lagana soo doortay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo ahaa aagga saamaynta ugu badan uu gelinayo ra'iisul wasaaruhu. Injineer Roble waa uu diiday natiijada doorashada kursiga uu Fahad ku guulaystay oo ay goobjoogayaal ka noqdeen xubno ka tirsan guddiga FIIT iyo maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo aysan wada hadlin tan iyo markii uu fasaxay kursiga Fahadna waxaa dib isugu soo celiyey khilaafka kursiga Hoob 135 ee ay ku fadhiday kana geeriyootay Allaha u raxmadee xildhibaan Aamina. Ugu dambayn, dagaal siyaasadeedku hadda halkan ayuu ka bilaabanayaa. Magaca lagu dagaalamayaa waxaa loo bixin doonaa shahaadada xildhibaannimo ee FIIT ay bixinayso. Xubnaha la beegsanayo waxaa bilow u noqon doona cid kasta oo ay ishayaan ra'iisul wasaare Rooble ama ay maalin isqoomeen oo dhan. Yoolka ugu weyn waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Oo ay dhinacyo badan walwal ka qabaan saamayntiisa siyaasadeed iyo in shahaadada uu qaato iskuna sharaxo guddoonka baarlamaanka ee dharaaraha doorashadana ay halisteeda leedahay, taasoo ay dhinacyo badan doonayaan in ugu yaraan hoos loo dhigo saamayntiisa siyaasadeed.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.